Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashiin Ruun Ismaaciil oo inala gacmo furan iyo qalbi furan. Mar labaad kusoo dhawaada. Casari yar ayaan caruurta u sameeyey, ila daawada sidaan u sameeyey. Waa wax yar oo aad u fudud, waqtina aan kaa qaadanayn. Soo dhawaada. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa, horta saxankan yarkan haysanaa. Marna keega ku samaysan kartaa, marna roodhigaa ku samaysan kartaa, asxaabta. Koob haafkiis sokora, koob haafkiis saliid ah, koob bur ah, xabad baking half baan ka isticmaalaynaa, in yaroo vanilia ah, cocoa, waxaa la lahaa shukulata, butter shukulata. Waa adigu waa shukulaatadiyo ah butter ama sidii daqiiq burkii oo kale ah, cacao powder. Okay, cacao powder ama cacao powder, sida hadba qofka uu yaqaano. Iyo laba xabo oo beed ah ayaan ku sameysanaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Beedka halkaas ma soo dhigin halkan, sorry asxaabta, laakiin waad arkaysaan saan u sameynayo. Bacda ayaan goostay, xagga af dambe ayaan ku cabirtay, waan gooyey dhag si uusan noogu dhagin. Maasha Allah. Saliid baan dusha kasii marinaynaa, asxaabta. Saliid ama subag wixii aad haysatid ayaad ka marinaysaa dhexda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saliiddaasaan dhexda marinayaa, saasaan ku wadayaa. In yaroo bur ahna dusha ayaan uga shubayaa, si wuu caawinayaa burka iyo saliidda markii aad isku marisid, wuu caawinaya inuusan kaaga dhegin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, meel baan dhiganaynaa. Waxa u horeeya oo laga bilowdaa saxanka aad ku sameysanaysa keega hagaajintiisa, saliidda duxda kasii gelaysaa. Waa arkaysaa asxaabta, laba xabo beedaan soo qaatay, madiibadaan ku shubtay, birtii ayaan rakibanaynaa, waa isku qastina labada xabo beedka ah. Normal ahaan saxankan wuxuu qaadaa saddex xabo beed ah, laakiin anigu waxaan wax aan maanta keliya maaragtay galabtii unbaan uga soo tuuraa, wax galabtii ay ku casriyeeyeen caruurta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa casriye yar oo fudud weeyaan oo ay caruurtuna ku farxayaan. Waxaad arkayseen, waxaan kula ku daray haaf caano ah, koobkaas haafkiis oo caano ah iyo koobka haafkiis oo saliidi ah. Asxaabta, inuu daaran yahay moodayay, mar dambe aan arkay inay kamarada dansan tahay, sorry. Waa koob haafkiis caano ah iyo koob haafkiis oo saliid ah. Saliidda waa arkayseen. Waxaan isku qasaynaa koobkii ahaa burka iyo bakinkii oo xoogaa yar aan adu 10 garaan ayaan kaga darsanayaa bakinka, maku wada darayo asxaabta. Waan shaandhaynayaa si uu burka oo dhan waxaan kur wixii ku jira nooga haro. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. In loo shaandheeyaana fiican keega burka. Mar walba burka keega burka ku sameynaysid u shaandheeya, asxaabta. Keeg muratiba oo maasha Allah qurux badan oo naacim ah ayaa kuu soo baxaya. Asxaabtayda, waa idin soo dhaweynayaa, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waa walaashii Ruumi Ismaaciil le, kusoo dhawaada channelkeeni. Waa anagii, waa ininkii haddehee, waa anagii oo isku soo noqonay. Waa walaashiina leh subscribe-ka dhac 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 kaga siiya, waa halkii boqolka gemiske, like-ta, share-ka ku taabta, hadda asxaabtiina la wadaaga. Waa ininkaa soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Qof walba hamigiisa Ilaahay ha u rumeeyo, riyadiisa Ilaahay ha u rumeeyo. Asxaabta, waa arkaysaa, waa soo qasanay keegii, waa noo qasanya. In yar baan kusoo shubanay, laba qaando ah ayaan ku shubanay baaquli kale. Cocoa powderkii baan ku darsanaynaa oo laba qaando, qaandada kafayga oo yar ayaan ku darsanaya. Wax badan ma rabno, haddii kale markii wuu kaa keeg wuu madoobaanaya. Ma fahanteen? Awood buu leeyahay cocoa powderka, marka wax waa lagu yareeyaa. Marka asxaabta, saa arkaysaanba waa kan, maasha Allah. Waxaan sameynayaa xoogaa xoogaa ayaan ku shubayaa, wax yaroo waxaan ku shubay keega caadiga ah, qaliidka cadda intii caddayd waan ku sameeyaa salka, haddii kale keega naqas ayaa hoosta ka gelaya, marka hadhowtiina dee meel ma banaan ma fiicna. Marka asxaabta, waa kan cacao powderkiina, waa kan, dhexda ayaan uga shubayaa, ama kor baad uga shuban kartaa, hoos baad uga shuban kartaa, dhexdaa uga shuban kartaa, meesha aad rabtaa uga shuban kartaa. Aniga galabtii ilmaha maasha Allah, xataa weekendiga keliya maahane, ma waa u sameeya, waayo wax yaroo fudud weeye. Maalintaan arkaba inay qadada aan hore u siiyey, waxaan sameeyaa.
Uga soo tuuraa keeg yar, rooti yar, wax yaroo macaan, croissant yar, waxuun baan uga soo tuuraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Keegeeni waa kan, wuu noo soo bislaada, asxaabta. Hal baaquligeena saxankaasan saaranayna, waa arkaysaan, kuma dhegayo, asxaabta. Waxaan is ugu dhegan waxa weeye saliiddii aan marinay. Asxaabta, waa arkaysaan, waxaan haysanaa Lotus buskudkaasaan haysanaa oo Lotuska aad buu u macaan yahay. Anigu waa jeclahay baalkan, wallah waa jeclahay. Waa isagoo ah qaybta rootiga la marsado, rootiga carruurta ma marsadaan. Bacda saasay uga diirmaysaa, asxaabta, ujeedaan see bacda uga diirmayso. Dhinaca kale u roganayna. Maasha Allah, waa arkaysaan siduu qurux keegeena nagu yahay. Waan soo kululeysanay buskudkeenii, waan soo kululaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaroo macaan buu u noqonayaa caruurta. Wallah waa kala dafeen, aan ku dhahay, waa kala dafeen. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, wax yaroo iska macaan. Hadday marti yar kuusoo socota, dhag waa uga soo tuuraysaa, ma fahanteen? Dariska hadduu kusoo laabta, dhag waa uga soo tuuraysaa, waqtiba kaama qaadanayaba. Ovenkana wuxuu ku jiray, asxaabta, sida keega kale ee caadiga ah ayuu ku jiray, ma fahanteen? Wuu ka yaryahay, laakiin isku si unbuu ugu jiray. Adigu 35 daqiiqo, 40 daqiiqo wuu ku jiray. Marka maasha Allah, waa kaa xoogaa dushaan saa uga soo marmariyey, waa ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deedna maxaa noo haray hadde? Maasha Allah, wataa wuu noo dhammaaday keegeenii. Wakaasaa keegaasaa noo soo baxay oo maasha Allah ah, oo saa waxaan kuri quruxdiisa yaabisid. Asxaabta, coconut baad dusha uga shuban kartaan oo buudara. Waxaad ku shuban kartaan lows aa shiideen, waxaad doontaan, laakiin de caruur marka hadii la siinayo, maasha Allah, fare waxa weeyaan si kale weeyaan. Laakiin dadka waaweyn oo kale qumbayaad dusha uga yaacinaysaa, lows aad shiid dusha uga yaacinaysaa, waxaad doonta. Asxaabta, waa walaashiin Ruumi oo ina leh mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Saasoo dhexda uga ekaada, ujeedaan, maasha Allah, qurux buu noqday. Waxaa iniga tegayaa fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Enjoy.